Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha beel ka mid ah beelihii shaaqadu ku dhex martay deegaanka Adhicaddeeye ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa taacsi iyo sidoo kale baaq nabadeed u diray oo beesha kale ee dhigooda ee walaalahood, waxayna sheegeen inay u fidinayaan gogol nabadeed, islamarkaana wixii dhacay ay ahayd qadar Rabbi. Odayaasha oo waxgaradkan ayaa dhanka kale baaq u diray isimada, waxgaradka, culimaadudiinka iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta sidii nabad waarta looga dhalin lahaa deegaankaasi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi haddaanu nahay beesha reer Fiqishini, odayaasheeda, cuqaasheeda, tacsi u gudbinaynaa walaalaha iyo Cilmi Naaleeye geeridii shalayto ka dhacday ee naxdinta lahayd Adhcaddeeye. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa intii dhibatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhado. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaa walaalaha iyo geeridaa naxdinta leh. Shala subaxsi baa waagu noogu bariyey, nabad iyo guul buu noogu bariyey. Shala galabna waxaa nagu dhacday guuldarro iyo nabad la'aan baa qorraxdii noogu dhacday. Waannu ka xunnahay, waa qayb Ilaahay. Ikhyaaru waxaanay foofsan baa u soo hoydaa la yidhi. Reer Fiqishini ma foofsantaa oo uma fadhiyin, waa wax shayddaan ka adeegay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, walaalaha iyo Cilmi Naaleeye waxaannu ka raalligelinaynaa ugana tacsiyeynaynaa waxyeelladii shalay ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac ba lahayd magaalada Adhcaddeeye. Waxaannu u haynaa wax allaala waxay kaga buskoon lahaayeene walaalnimo ah, waxaan xabad ahayn ee xal ah ee walaalnimo ah ee nabad ah ay kaga buskoonayaan baannu u haynaa, qomamaannu u haynaa. Waxaannu dhigaynaa gogoshii ay dhigeen ee noo socotay ee wadahadalku nooga socday ee iyagu markay taa mid la mida geysteen ay dhigeen, maanta annagaa dhigayna. Waxaannu ugu baaqaynaa reer Sool arrintaa inaannu ka xunnahay. Wixii waxgarada ee reer Sool ah, wixii waxgarad ee reer Sool ah inay soo galaan nabad iyo wanaag kaga shaqeeyaan. Waxaannu u mahad celinaynaa guddidii nagu dhex jirtay, iyana aannu tacsi u gudbinaynaa iyagoo gogashii ku fadhiya in waxaasi dhacdo, iyagoo dib jiray oo gaajooday oo dantoodii labadaa reeroo walaalahooda u lumiyey, iyadoo gogoshii ay fadhiyaan oo aanay maqnayn xabaddaa dhacday. Guurtida, garaadada, guddida waannu uga tacsiyeynaynaa, waanuna u mahad celinaynaa sida ay wax u soo wadeen iyo sida ay wax u qaabeeyeen iyo sida ay labada reer uga dhexeena gacanta ugu hayeen nabadda. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga iyo kuwa milatariga ee Somaliland intaba oo iyaguna ku dhex jira labada reer mar walba, iyana waa mahad celinaynaa. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, gogashii annagaa maanta dhigayna waa baaq nabadeed, waa gogol nabadeed, waa tii walaalahayo shalay dhigeen ee taallay ee aannu ku soconnay ee shayddaanku shalay burburiyey. Annagaa maanta dhigayna, ha lagu soo fadhiisto. Walaalahayana waannu u tacsiyeynaynaa, waannu qoomamaynaynaa, waannu ka xunnahay. Wax allaala waxay ku buskoonayaanna diyaar baannuunna. Reer Buuhoodle maayaantii wax ku kala yimaadeen.
Waxaannu ka tacsiyeynaynaa dilkii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii dhacay shalay Adhcaddeeye, oo aannu uga tacsiyeynaynaa deriska iyo walaalaha iyo awoowayaashii. Intaaba waannu ka tacsiyeynaynaa. Waxaannu u tacsiyeynaynaa ergadii nagu dhex jirtay aanu u gudbinay salaadda casar markii laga baxay inaannu berrita gelayno gogoshi. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ummadda islaamka ee reer Sool ee nooc walbalana. Waxaan ugu baaqayaa inay dhexdayada ayan ka dhammaan, waxna annagu aanan sheelayn oo waxba noo qarsoonayn. Shayddaan iyo inan yar ayaa ka shaqeeyey, maannu ogayn, nooma sheellayn, kumaanaan talagelin, waannu ka xunnahay. Sidaa waxaannu ugu baaqaynaa ummadda islaamka ee nagu dhex jira iyo reer Alcaddeeye, reer Sool. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa aali sayidina Maxamed cabdika wa rasuulika sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeeda. Dhibaatadii shalay ka dhacday Adhi Caddeeye waxaanu uga tacsiyeynaynaa walaalahayo ama awowayaashayo. Wax tala ku dhacayna maahayna, waa wax shaydaan ka adeegadoo.
Haddii Alle ku riyahay dhacay, aad iyo aad baanu idinka tacsiyeynaynaa, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Gogashana maanta inaanu ku soo fadhiisannaa ballantu ahayd. Ilaahay baana qadaray oo qadar Rabbi weeye oo wakhti la dhaafaya maaha. Walaalahayo, horta intaasaan kaga gudbayaa. Shalay gogasha idinkaa dhigay, maantana annagaa dhigayna. Ku soo dhowaada gogasha. Wixii dhimanayana Ilaahay baa dilaya oo wax baajin karaa ma jiraan. Wixii dhacayana Ilaahay baa maamulka iskale adduunka. Sidaasaynu horta marka hore ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Gobolka iyo salaadiinta waxaan ku soo dhoweynaynaa baaq nabadeed sida ay ordayaan iyo guddidii arrimahayaga ku dhex jirtay intaba waa salaamayaa, waana u tacsiyeynayaa guddidii nagu dhex jirtay. Iyadoo arrintii kabaabiga timi bay dib u fiday, shaydaan baana ka adeegay arrinkaas. Marka waxaan leeyahay taasina waa qadar Rabbi. Qofka qadar Rabbi yidhahdana waa qof Ilaahay diiday. Marka idinkuna raalli ahaado, waa idin tacsiyeynaynaa. Gobolka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo guurtida iyo culimada iyo dhammaan waa ku soo dhoweynaynaa gogashayada. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intii horaan la qabaa waa intay yidhaahdeen. Anigu waxaan ku darsanayaa guurtidii noo timid waxaa weeye ee odayaasha ahayd ee hawshaa ku soo daalay ee aan ka farxinay ee noo haysay sharaftii iyo karaamaha, haddana nagula kaftantay. Horta marka ugu horreysa waad nagu faraxsaday, waad naga naxdeen, horta noo soo duceeya. Intaasaan leenahay gobolka Sool oo dhan ummadda ku nool. Waxaa hadda halkan ka dhacay waa wax saamaynaya, waa wax gaar ku ah ma aha annaga keliya gaar noo ah. Way saamaynaysaa ciidamaday saamaysay, guurtiday saamaysay, shacabkay saamaysay, cid walba waa saamaysay. Warka waxaan ku soo gaabinayaa annaga waxaa weeye sidaa odayaashu sheegeen, ma aha mid maxaan ku dhahay munaafaqada ku jirto, waa mid lalaahaya. Sidii Calibaasha u sheegay waxaa weeye, waxaa la yidhi ikhyaar baa layidhi wax ardaal u soo hodiyey baa maxaan ku dhahdayey ku yimaada. Sidaa ay u sheegeen odayaashu yay naga gegbaysan tahay. Nabadda waa ku baaqnay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.